Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa na soo gaartay geeridii naxdinta laheyd ee Doctor Cali Khaliif Galaydh oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore, islamarkaana xilal muhiima kasoo qabtay Soomaaliya. Waxaan halkan uga tacsiyadeynayaa ehelkiisa, qaraabadiisa iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxayna dowladda Soomaaliya u sameyneysaa aas qaran. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa salaamayaa horta TV-ga qaranka iyo maamulkiisa iyo shaqaalihiisaba. Waa geeri naxdin leh. Saacada ka hor ayaan maqlay inuu magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya uu ku geeriyooday Professor Cali Khaliif Galaydh oo ah ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliyeed. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, dembigiisana ha dhaafo, intii uu ka tegay oo familigiisa ugu horeeyo ilaa ummadda Soomaaliyeed iyo qarankana sabar iyo maal ha ka siiyan leeyahay.
Waayahay, aan u gudubno marka. Ilaahay ha u naxariisto ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh. Adigana de si kala duwan ayaad siyaasadda Soomaaliya ugu soo dhex jirtay oo waxaad soo noqotay ra-iisul wasaare ayaa wadankan ka gaartay. Maxaad ka fahansan tahay ama aad ka taqaanaa taariikhda Allah u naxariistay Cali Khaliif?
Marxuum Professor Cali Khaliif Galaydh wax kooban ayaan horta ka aqaanaa. Wuxuu kamid ahay raggii waxbarashada nooga horeeyey, weliba waxaa noo dhexeeyay wakti aada u dheer aniga iyo isaga. Waxaan bartay anigu markii uu ra-iisul wasaaraha ahay, kadibna markaan anigu ra-iisul wasaaraha noqda dowladii federaalka kumeel gaarka ahayd ayaan aada iyo aada isugu soo dhawaanay. Wuxuu noqday ra-iisul wasaarihii dowladii kumeel gaarka ahayd ee uu madaxweynaha ka ahay Cali Khaliif Galaydh sanadkii 2001-dii, markii shirkii Carta uu kusoo dhamaaday in ay laga dhiso dowlad. Waxyaabaha aan ku aqaan waxaa kamid ah uu iiga sheekeeyey, Allah u naxariistee, markii uu shahaadada koobaad kasoo qaatay jaamacad dalka Maraykanka ku taale uu dalka kusoo noqday dowladii ka horeysay dowladda militariga ah, ayuu iiga sheekeeyey isagoon af Talyaaniga aqoonin, dalkana af Talyaani looga shaqeeyo, in degmada Afgooye maamulkeeda uu qeyb ka ahay oo af Talyaani lagu qoro reboorada iyo warbixinada iyo shaqada ugu yaabka badneed uu iiga sheekeeyey. Intaa kadib Professor Cali Khaliif Galaydh wuxuu ahay haliyey, hogaamiye, aqoon-yahan sare oo taariikh mugle ku leh dalka Soomaaliya, oo shaqooyin kala duduwan kasoo qabta dowladii kacaanka ka horeysay iyo dowladii kacaankaba. Wuxuu ahay professor wax ka dhiga jaamacadda Maraykanka ku taala. Wuxuu ahay nin aada iyo aad u hal adag oo run sheeg ah oo wadanimadu ku weyn tahay uu ahaa. Aada iyo aad ayaan uxasuusan doonaa Ilahay idinkiis. Wuxuu xaq u leeyahay, mudan yahana in aas qaran loo sameeyo, laakiin waxaana garanaynin halka lagu aasayo, in Jigjiga lagu aasayo iyo in aas qaran loo sameynayo dalka loo soo diray meydkiisa. Intaba waxay ka go'daa qoyskiisa iyo asxaabta un iyo qarankaba. Marka Cali Khaliif Galaydh waa nin aan la iloobi doonin Ilahay idinkiisa.
Waaya, marka qofka noloshiisa isaga ah iyo midiisa siyaasadeed markii uu kaaga sheekeeyo, aad baad u darsaysaa nuuca uu yahay. Maxaad maanta haddii sifay lagu dhihi lahaa Allah unaxariistee ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh aada ku micnayn lahayd, adigoo marka hore kala qaadaya dhinaciisa arag ahaan noloshiisa iyo dhinaca siyaasadaba?
Anigu siyaasadda ayaan ku bartay. Wuxuu ahay nin cabira ra'yigiisa aan la gaban. Wuxuu ahay nin hal adag. Wuxuu ahay nin danta ummadda Soomaaliyeed aan ka leexleexan markii ay timaado doodaha siyaasadeed. Wuxuu ahay macalin aada looga jecel yahay jaamacadii uu wax ka dhigayay. Wuxuu ahaa nin aada iyo aad bulshada Soomaaliyeed ku dhex jirkeeda magac ku lahaa iyo maamuus. Intaas ayaan ka garanaya anigu, wax aada u badan oo mana wada shaqaynin, laakiin wuxuu ahay saaxiib aan isqadarino oo mar kastoon is aragno isdhowrno, casuumadaha iyo xafladaha iyo isugu nimaadno munaasabadahu ahay. Wax kaloo haddaan intaa dhaafi kara ma jiraan, laakiin waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ha loo duceeyo, hana la cafiyo, Allah ha u naxariiso, janatulfirdowsna Allah ka waraabiyo.
Xilhaynta wadanka waad uga dambeysay oo isagu waxa uu ahaa ra-iisul wasaare ka tirsanaa dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan, adigna dee ra-iisul wasaare waxaad ka noqotay dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, madaxweyne Cabdullahi Yuusuf. Wax tala ah oo uu kugu soo kordhiyo xaaladda wadanka ku salaysan ma jirtaa intaan ra-isul wasaaraha ahayd?
Markastoon isaran intaan ra-iisul wasaaraha ahay, waxa uu isiin jiray waayo aragnimo inta uu leeyahay xagga xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wuxuu ahay nin aan aada saaxiib u nahay oo runtii aan ra'yiga isweydaarsano, talada dalkana isla qaadaa dhigno, wax alla wixii ummadda Soomaaliya u dan ahnaa isla meel dhigna ayuu ahaa. Marka waa ku xasuusan doonaa Ilahi idinkiisa.
Maxaad soo jeedin lahayd ugu dambeyntii in loo sameeyo?
Waxaan soo jeedi lahay in horta aas qaran uu xaq u leeyahay oo macno badan xambaarsan, laakiin taas waxaan u daynayaa dawladda maanta xilka haysa iyo hoggaankeeda.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo qadka telefoonka noogu waramayey. Qadka telefoonka waxaa si toosa ugu jira gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Professor gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Haddaad imaqasho guddoomiye, marka hore kusoo dhawow warbaahinta qaranka, kadibna waxaad u gudubtaa bal intaanan ku weydiin inta aad ka taqaano ka jeedinta dhinaca tacsida Allah u naxariistay geerida ku timid Cali Khaliif Galaydh.
Mahadsanid. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Mudane Cali Khaliif Galaydh oo ahaa qof aan saaxiib ahayn oo lasoo wada shaqaynay ilaa muddadii kacaanka ilaa hadeertan oo hadda dowladdan federaalka la dhisayo aan wada shaqayn lahayn iyo xiriir gaara iyo saaxiibtinimo naga dhexaysay. Cali Khaliif wuxuu ahaa siyaasi rugcadaa ah oo xilal sare kasoo qabtay dowladda iyo dalka usoo qabtay, ha ahaadaan xilal maamul iyo xilal maareyn, wax badan kusoo jiray, kadibna xilal siyaasi ah oo xagga fulinta wax ka gaaray heer oo kasoo qabtay heer wasiir iyo heer wasiir koowaad ama ra-iisul wasaare kasoo qabtay dalka ayuu ahaa. Waxaan oran karnaa Cali Khaliif, Allah u naxariistiy, hala siiye naxariista janna Allah siiye, waa mutxaf siyaasi ah oo maanta inaga geeriyooday weeyaan. Ilaahay raxmadii ha siiyo. Soomaali dowladnimadeeda iyo jihaynta siyaasadeed iyo maamulba door weyn ku lahaa ayuu ahaa oo si wax ku ool ah wax uga soo qabtay. Waxaan Allah subxaana watacaala u baryaynaa in uu naxariistii janno siiyo, qabrigiisana ugu waasiciyo, kitaabkiisana midigta uu ka siiyo insha Allah. Annakana gadaashiisa ilaahayna ma fidnayo. Eheladii uu ka geeriyooday gaar ahaan iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan uga baryaynaa waxaan ilaahay inuu sabar ka siiyo iyo iimaan. Runtii Cali Khaliif intuu soo qabtay waxaa loo yani dadka aqoon-yahanada ay u baahan yihiin hadda inaan bilowno howlgalkiisii, arrimihii wixii siyaasi uu soo qabtay, xilka uu soo qabtay iyo raadka uu reebay iyo jihaynta siyaasadeed oo mar walba waagii kacaanka iyo hadda markii kale dowladda federaalka ay noqotay iyo burburkiiba maarata howlo badan oo ka qabtay. Allahu subxaana watacaala waxaan Alla ka baryayna ilaah u naxariiso insha Allah.
Waaya guddoomiye, intaanan ku weydiin siyaasadda dowladdii dhexe inta laga soo bilaabay ilaa iyo hadda intuu ku jiray, aqoon weyn baad u leedahay, ma uu kaaga sheekeeyey taariikhdiisii iyo sida uu usoo abaabay ilaa iyo waxbarashadiisii?
Taas CV-giisa way ku jiraan hadda inaan marta qabyo qabyo uga hadla ma doonayo, laakiin waa nin macruufa, Googleka haddii la galo wixiisa dhan soo baxayaan. Anigu waxaan ogahay in marta inuu ahaa qof ra'yigiisa aan la cabsan, wixii oo marta toosin ahna oo marta xataa zamankii kacaanka oo la yara babaqayay ma ahayn qof ra'yigiisa la gabado oo magaciisa wuxuu qabo inuu sheego sida la haboon uu sheego ahaa. Aqoontiisana de waa taqaanaa oo nin professor oo jaamaca gaari jaamacada yani heer sare tacliinta ka gaari uu ahaa. Marka hadda inaan qabyo qabyo uga sheego ma rabo.
Maasha Allah, waaya Ilaahay ha u naxariisto. Marka aan ku keeno dowladdii dhexe ee kacaanka Soomaaliya oo xilal kala duwan uu kasoo qabtay sidaad noo sheegtay, inta aad ka xasuusato siyaasad noocee ah ayuu dowladdaas ku dhex lahaa, xilalkee ayuuna kasoo qabtay, haddaad xasuusato dadweynaha ku dhegeysanaya ama ku daawanaya?
Ma waxa waaye markuu horeysa wuxuu aada uga soo shaqeeyey xagga marata maareynta ayuu kamid ahaa, sida marata warshada Mareerey oo magaciisa iyo oo laga qabanayo Jubbada Hoose. Markii dambena uu noqday wasiirkii warshadaha oo marka warshadahan la dhisayo waagii marka oo ay tahay mid kuwa kamid ah iyo marka warshadahan ka bilowday Xamar oo u badnaa laga sameynaya Xamar iyo kuwa gobolada la geeyayo. Intuu wasaaradda joogay saameyn xoog lahay kule wasaaradda oo industriga insha ayaa ogaa. Markii dambena dee waad la socotaana waa ku noqday yani waa ra-iisul wasaaruhu ka gaaray halkan. Yani sameynta dastuurka ha noqoto, jihaynta siyaasadda guud ahaan ha noqoto, sideeba Soomaaliya usoo qabsata ha ahaato, door buu ku lahaa. Haddana markii dambena dee federaalka la galay waa tan marta Sool iyo Sanaag iyo meelahan abaabulkeeda uu galay oo nin wuxuu ahaa magaciisi munaad yani Jihaad galayo oo wax toosin maamuleed iyo siyaasadeed iyo maareyn leh uu ahaa xasuustayda.
Waayahay, dhinaca siyaasadda markii aad joogtid siyaasadda kule wax badan baad kala socotaa, sifa noocee ah ayuu ku dhaqmi jiray dabeecad ahaan dhinaca siyaasadda markii uu ka hadlaayo ama uu ku dhex jiro?
Badanaa isaga wuxuu aaminsanaa dhaqanka dimuqraatiga in martaa mar walba awoodaha hoos loo dhaadhiciyo aaminsanaa. Sida aan ku qiinay markaa awoodda waa uu la dagaalsanaa xataa markii oo 60kii lixdanaadkii ahaato ama tii kacaanka ahaato, awoodan guddoonka dhexe oo Xamar ku kooban dowladda dhexe ma uusan jecleen. Mar walba wuxuu jeclaa in la dhaadhiciyo awoodaha dowladda ayaa dadka oo dadku u janjeero ahaa iyo in si oo dimuqraatiga ah markaa. Inkastoo Soomaalida kelmada dimuqraatiga ayna jecleen, dimuqraatiga wax kalama waa talinta shacbiga waaye. Haddii oo Soomaali lagu fasiro talinta shacbiga waaye, yani waxa dalka uu leeyahay, dadka ummadda ay leedahay inay ayaga ka taliyaan oo aan boqortooyo iyo wax aan hataa markii dambe uu ka carooday kacaanka watuu markaa isagoo xil haya ka tagay dalka oo dhan markii ay awoodda oo markaa concentrated ama ku aruursan kulligeeda Xamar dadka diidan buu ahaa.
Waaya, marka markii aan anoo ku fasixi doona, ugu dambeyntii dabeecadiisa bulsho iyo dabeecadiisa siyaasadeed intaba maxaad ku macneyn lahayd, nin noocee ayuu ahaa?
Shay buu ahaayo weliba wuxuu ahaa qof jecel xagga gabayada iyo suugaanta iyo aada u jecel buu ahaa. Waanaba yani wuxuu aada u jeclaa ama markaad sheekeysanaysaan jeexkadiis waxay u badnayd in dhaqamada Soomaaliyeed uu yani gadaal u raaco martaa oo tixraaceed u raadsada ayuu u badnaa. Waa xiriirkiisa bulshada waa fiicnaa, alxamdulilah. Yani network bulaa, ninkan waa weyn yahay, ninkan waa yar yahay, kan mas-uul waay, kan ma aha, ma dhexaynin. Qof walba wuxuu la hadlayay caqligiisa, garaadkiisa kula hadlay, halka uu garaadkiisa gaarsiisan yahay dadka oo abaaro ah.
Waayahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, oo qadka telefoonka inoogu jiray, wuxuuna si kooban uga hadlayay markii laga gudba dhinaca tacsida taariikhda uu ka yaqaano Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya.